Goormay qofka dumarihi, mataa tamallu lmar'atu xayaataha azawjiya, goormay qofka dumarihi nolosheeda qoyska khaati iska soo taagtaa? Khaati billaahi goormay iska soo taagtaa? Wa tunaadi bialaaq, way codsataa marka in la furo oo ay damacdaa xitaa mararka qaarkood khulci. War wax alla wixii meheraan kugu lahaa ma rabe ee warqadaydii si allaha hadduu allay waryaha islaam iga furfura ay tidhaahdo. Waa goorma? Cindamaa tucaashiru zawjan laa yakhsha Allah. Waa markay la nooshay niman Ilaahay ka cabsanayn. Qofku sidiisaba ogaada, bani aadamka markaad la macaamilayso, qofku laba dhaabadood hadduu soo dhaafo lama macaamili kartid. Laba dhaabadood hadduu soo dhaafo lama macaamili kartid. Waa inaad ka fogaataa intaad ka fogaan karto. Ta koowaadi waa maxay? Khashyat ullah, cabsida Ilaahay. Ta labaadna waa maxay? Alxayaa, waa xishoodka. Qofku haddaanu Ilaahayna ka cabsanayn, xishoonayna, lama noolaan karo, waxna laguma darsan karo. Qofku waa in uu labadaasi celisaa. Marka gabadha kadeedmaysaa waa tee? Waa tii uu qabay ninaan Ilaahay ka cabsanayn. Waxay leeyihin culimadu, in takallama fa axmaqa, hadduu hadlo wax doqonnimo ah oo gabadha uu qalbiga kaga dilayo buu ku hadlaya, hadal nacasnimo oo doqonnimo oo halgaad ah buu ku dhufanaya. Ilaa mar baa odhaahda xuni ka xuntay nabarka. Wa in tasarafa fa akhraqa, haddii uu wax qaba is yidhaahdana, dee waxa weeyaan wax badan buu dilaacinaya, mushkilo badan buu geysanaya. Wain dakhala baytahu famanaan, hadduu gurigiisa soo galo abaal iyo gallad sheegasho. Gabadhii waxaasa u baahanay, maxaad sheegaysaa? Habeen maalin waxbaanu ku tarnaa, weel gunta ka daloolaata, aabbaha waxaasaanu siinay, hooyadaa waxaasaanu siinay, abti walaalkaa waxaasaanu siinay, reerkiinnii baan saan wax u siinay, xedhadii waa naga maratay, maxoolaa igu yeedhaa, dadkiinnii baa waxaantida la wareeg, adiga waa caynka kan, waa abaal sheegasho baabah iyadii iyo dadkiiba cagaf ma marinaya, iyadii maxaan ku idhahdaa reerkii mutradiiba waa nin abaal sheeganaya, in wax loo qabtayba lama ahaba. Wain kharaja minhu fadannaan, haddii uu guriga ka baxana waa shakilow, shaki baa ku jira. Waxay leeyihin shakigu labuu noqon karaayo, inuu islaanta ka shakisan yahay, war islaantani umaniyow rag baa ku wareega malaha buu isleeyahay, cudur ragga ku dhaco ka xunna ma jirto, war waxaan ma ilaalin karti, meesha uu ku yaallo ood aragtay qofka iskale un baa ilaalin kara, iga walaadna dhowri karin, adigu ha ku habsaamin. Sidaa awgeed inuu ninku shakilow yahay oo islaantii ka shakisan yahay, waryaa islaantan waa lagugu weheliyaa. Ama shakigu wuxuu ka iman karaa halkaa gogosha ma aha eh, wuxuu isleeyahay dad kalaa islaantan waraabiya kugu dira, sodohdii buu ka shakisan yahay, ama dumaashidii, ama xigaalka kale xaggiisa ka soo jeeda xagga kale, ama jaarka, dad buu iska tuhmaya, iska eedayn. Haddii la yidhaahdo dadkan wax ku soo caddee, hal qodob ma sheegi karo. Me waa jiraan waxaas. Dee waxa weeye hadalka dibadda ha iga wada keenin ku leeyahy. War dibad keen maaha, sheeg adeer waxa aad sheegaan dadka aad ka sheegayso sheeg dee. War maya, anigu waxbaan asturayaa. War adeer, dadkiina dayn weyda waa jaa'ifaynaysaa, maxaad asturaysaa? Wax sheeg, maxaad ku haysataa gabadha? Gabadhu maxay khaati kaaga taagantay? Waa adiga le gabadha tan dad baa igu diraya, gabadha tan dabadaa laga wadaa. Waryaa dabada ka wada, bal sheeg, sheeg waa man. Maya, iska daa buu kule, ila wax uu haya ma haye, ama muxuu sheegaya? Waxba ma haya. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay taasina. Hadduu gurigiisa ka baxana waa fadannaan, waa tuhunlow, ama iyaduu tuhmaya xagga gogosha ama xagga kaleu tuhmaya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan, man kaana saciidan fii beytihi kaana saciidan fii xayaatihi. Hadalka qiimihiisa u fiirso. Man kaana saciidan fii beytihi, qofka gurigiisa farxad iyo ku haysta wanaag ku haysta, kaana saciidan fii xayaatihi, noloshiisoo dhan baa waxay tahay nolol aad u wanaagsan weeyaan. Fabaytu ayibu walxayaatu saciida waduriyatu saalixa nitaajun lizawjayni saalixayn. Waxay kaloo yidhahdaan guriga wanaagsan, nolosha wanaagsanee ka jirta, awlaadda wanaagsanee ku nooli waa wixii ay soo saareen labada aabbee wanaagsan, waxay soo saareen wey, waa islaantii iyo odaygii weeyaan. Sidaa awgeeda marka nufuustan Ilaahay isu keeno subxaanahu wa tacaala oo naftani is aqbasho oo is ogolaato, Ilahay wuxuu ku tilmaamay sida huga oo kale, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ba Ilahay tilmaamay. Dadkani dadka ka warrama inta badan calaaqaadka waxaa ka warrama oo maadiga marka laga hadlay cilmiga maadiga, waxay yidhahdaan ninka iyo xaaskiisu hadday 10 sano isqabaan ama 15 sano.
Way isu ekaadaan bay dhahaan. Qur-aanka hadda marka la fiiriyo maalan, warkaa ay sheegeen maxaa ka jira? Isu ekaanshuhu keliya ma aha xagga wejiga iyo muuqaalka iyo ma aha, laakiin xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabciga wax badan bay maaragtay dee maarata kala qaadanayaan. Waa dad isku milmay. Ilahay wuxuu leey subxana waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan. Qaarkiin qaarka kale ayuu ku milmayba dee, soo ma jeedid? Sidaa awgeed baa waxyaabaha isku haya xaafadaha iyo qoysaska waxa weeyaan in la ilaaliyo mucaasharada iyo dhaqanka wanaagsan weeyaan. Waxay leeyihin culimadu: ina alcalaaqata bayna azawjayni, calaaqada iyo xiriirka ka dhexaysa labada isqaba, laysat calaaqatan dunyawiyatan maadiya, ma aha calaaqo adduun iyo maadi ma aha, oo maryaha inay kuu maydho iyo cuntada inay kuu kariso, aqalka kuu fiiqdo, kuu gogasho iyo sariirta inaad ku kulantaan oo shahwada isku gudataan iyo carruur inay dhasho iyo wax caynkaasa ma aha arrintu. Intaa keliya ma aha. Walaa shahwaaniyatan bahimiya, inaha calaaqatun ruuxiyatun kariimatun qaamat calaa cahdin wa miithaaqin ghaliid. Waxa weeyaan waa xidhiidh ruuxda iyo qalbiga ku taxalluqa oo wanaagsan oo ballan adag ku taagan. Sida aan marka dhawada aayadda Qur-aanka aynu sheegayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ururiyeyba hal aayad baa lagu ururiyey fii suurati Nisa, aayadda 19aad: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Warkiiba intaasaa lagu ururiyeyba, macruuf iyo wanaag dumarkii kula noolaada. Sidaa awgeed baa gurigu marka uu usrada iyo beytku labada qof ee wada jooga marka quluubtoodu saa u sinaato oo wixii cayb ahee dhacay indhaha laga qarsado, wixii laga qarsan karo, wixii Ilaahay raalli gelinayana lala yimaado, intee noloshu wanaagsanaan kartaa? Bal qiimee, intee baa labadaa qofi dareen wanaagsan ay isdhaafsan karayaan? Kalgacaltooyo iyo jacayl wanaagsan intee buu dhex mari karaa? Waa wax Ilaahay uu garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku hadalkiisa wanaagsan iyo wejigiisa wanaagsan inuu qoyskiisa iyo xaaskiisa ku qaabilo. Caqligaaga wanaagsan, waxay leeyihiin culimmadu markay ka hadlayaan, ijcal silaaxaka alcaqli walaysa allisaan. Yacni marka aad la hadlayso qoyskaaga iyo xaafadaada iyo dadka, markaad la hadlayso, carabkaaga wanaagsan waxaad ka dhigtaa waxaad adeegsanayso caqligaaga wanaagsan adeegso, carabkaaga ku dilin wax. Wajcal quutaka fi samti walaysa birafci sawt. Gabadhu markaa la hadlayaa wuxuu leeyahay quudkaaga waxaad quudato waxaad ka dhigtaa aamusnaanta, buuqa iyo yabaqa iyo dalabka badan iyo wax caynkan iyo jooji. Walaysa birafci sawt, codka kor loo qaado la murmo maaha. Usluubuka huwa miisaanuka. Usluubtaadu, qof yay dumar ahay aqalka joogtaa, kolba aqalka miisaanka aad ku fadhido asluubtaadu say tahay bay noqonaysaa. Fakulama irtaqa alusluubu irtafacat ilmakaana. Mar kastoo qofkan asluubtiisu ay kor u noqoto, makaanadiisu kor bay noqonaysaa. Qof kastoo bini aadana ammaanta waa jecel yahay. Islaantaada ammaan, iyaduna way ku ammaanaysaa. Sidaa awgeeda marka ammaantaasi waxyaabaha qoysasku ku hagaagi karay, dumarkuna iyo dadku way jecel yihiin. Waaye waxaa ka mida tasaamuxa, isasaamaxaadda iyo isu dhaafidda iyo ka warqabka qoyska. Innagu waxaan u badan nahay ninku reerkiisa wuu shaqaynayaa, wuu biilayaa, carruurta biilkoodii buu bixinayaa, kiradii buu bixinayaa, korontadii buu bixinayaa, laakiin ninkani ma yaqaano. Gaar ahaan ragga waaweyn way naga duwan yihiin. Ragga waaweyn ee xoolo dhaqatada ahaa dumarka waxbay siin jireen: heblaayo, qaalintaa qaado, saca qaado, ridaada iskale heblaayo, ama marya siiso ama kaba siiso. Dhalinyarada hadda guursatay badankoodu mas'ale aanay fahansanayn oo qoysaskuna dhibaato ku abaajirta, laakiin ninkani wuxuu u haystaa inuu mas-uuliyaddiisa tahay gabadha biilkana sii, kiradana bixi, korontadana bixi, biyahana shub, raashinkana soo qaad. Ismaba laha islaantan kharash bay u baahan tahay, saabuun bay rabtaa, oo unsi bay rabtaa, oo cadar bay rabtaa, oo kabay rabtaa, oo waxay rabtaa waxay ku xaragooto, oo waxa weeyaan marti bay leedahay, oo intaa qaaraan baa lasoo weydiisanaya, oo mid baa u imanaysa aadba shaaha u shubayso, mid baa usoo wareegaysa, mid baa biilku ka go'an yahay, wax keen baa la leeyahay. Haddaadan shilinba siinaynin, gabadhuna aanay shaqaysanayn, xaggee wax ka keenaysaa? Soo kadeed maaha dee. Marka inaad xaaskaaga wax siisid ka baxsan biilka, aad tidhaa: heblaayo, intaa walaal danahaaga wixii aad ya Waxba kaa hakran maaya, xaajadaasaa iska inta ada iskale bishii marsii ama laba jeer si wixii Ilaahay dee ku siiyey waa awlaadaadii, islaantaadii. Dhalinyaroy, taa ogaada, kuma baraarugsan. Waxaad moodaysaa islaantu inay biilkan keliya, biilka maxay ka soo jaraysaa? Adee beriis kugu karinaysaa. Waa inaad marka gabadhii ka warqabtaan oo dhaqaalo gaara siisaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku hagaagayaan dardaaranka iyo wax sheegista. Dumarku waxaa jira waktiyo wax loo sheego iyo waqtiyo aan waxba loo sheegin. Innagu waxaan rabnaa gabadh iyadoo shaqaynayso, wax maydhayso oo ama wax islaynayso ama shaqaynayso, ninku awaamir bixinaya, way mashquulsan tahay. Marka xilliga ay nasashinta ku jirto, nasiin tahay, wax fahmi karto, caafimaad qabto, nasan tahay, wax u sheeg gabadha. Marka aad keligiin tihiin oo meel wada fadhiisataan ama aqalka wada joogtaan, wax u sheeg. Markaad wax ka nahyinayso oo wax ay ku jirto aan wanaagsanayn, diinta iyo dhaqanka ku fiicnayn, maala shan qodob bay ku jirtaa, shanta qodob mar ha u wada sheegin, mar looma wada sheego. Hal u sheeg, hal, afarta kale daa. Xoogaa markay ka soo wareegto mid laba haddana u sheeg. Shanta haddaa u wada sheegtid, waxaad rabtaa shantiiba inay ka soo baxdo. Shantii hadday midh ka samaysan, hadhow ma qancaysa, waa diidaysaa. Naagtani maqli maysaa leedahay, wax maqlaysa maaha. Shan qodob baan kala hadlay, hal qodob keliya samaysay. Adaa ku afrogay dee wixii maxaa ku afrogaysaa adigu? Caqliga isticmaal, adiga ku afrogin. Tartiib tartiib baa la sameeyaa. Geedku markuu adag yahay oo aad rabtid inaad geedka fujisid, haddaad sidaa tiraahdo ma soo siibi kartaa mar qura? Lakin haddaad sidaa tiraahdo ka war, oo maanta sidaa tidhaahdo oo ruxdo oo ruxdo, xididadii qaar baa go'aya, soo maha? Berito ku noqo, saa dambe saasuu isaga dhacayaaba dee. Marba qodob, marka marba qodob u sheeg, marba qodob u sheeg. Waayahay, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: "Istawsuu binnisaa'i khayra." Waa khudbaddii u dambaysay noloshiisa uu khudbadeeyo markuu xajka joogay baan ujeedaa, xajka uu khudbadaynayay wey. Warooy ragow, dumarka khayr u dardaarma. Culimadu waxay ku fasireen laba micno dardaarankaas. Waxay leeyihiin khayr u dardaarma laba micnaa looga jeedaayo. Micnaha koowaad waxa weeye, ragow, markaad isu timaadaan golayaasha iyo goobaha aad ku kulantaan, haddaad rag tihiin, intaydinan golaha ku kala kicin, ha iska ilaawina sheekadiinna inaad ku soo dartaan: waroy, dumarka si wacan ha loola dhaqmo, ninba ninka kale ha kula dardaarmo la dhaqanka wanaagsan ee xaaskiisa. Micnaha kalena waxa weeye, iyada khayrka u dardaarma, wax u sheega. Maxaa yeelay sawjadaadi iyo xaaskaagu awlaadaadii bay kuu xambaartay, adhaxday kuugu qaaday, kuugu uurkay ku xambaartay, adhaxday ku xambaartay, ibteeday jaqsiisay, iyadaa korisay, kuu haysay, awlaaddaada tii xambaartay wey, aqalkaagii tii ilaalinaysay wey, noloshaada tii kula wadaagtay wey. Naxariistaada qayb weyn ka sii. Cumar ibn Alkhadaab hadallada la yaabka leh ee laga haya waxaa ka mid ah, bal u fiirso: "Yanbagii lirajuli an yakuuna fii ahlihi kasabiyi." Ninka waxaa u habboon inuu xaaskiisa iyo reerkiisa u noqdo sida ilmo yar oo kale, xagga wehelka iyo xagga koolkoolinta baa looga jeedaa, soo ma aragti? Faida kaana fi lqawmi kaana rajulan. Markuu ragga dhex joogana nin waa inuu noqdaa dee, ninku xaajadee dhinaciisa qabsada oo raggii wax la qaybsada waa inuu noqdaa. Qoyskaaga markaad joogtidna sida ilmo yar loo soo dhoweeyo, loogu naxariisto, loo koolkooliyo, loola dhaqmo, saa ula dhaqan buu Cumar bin Khadaab uu leey, radi Allahu tacala canhu waardaa. Qofka dumarihi, zawjku wuxuu u baahan yahay qof dumara oo markuu eego uu ku farxayo aragtideeda, aada ugu farxayo, ka farxinaysa. Markuu ka maqan yahayna xafida aqalkiisa iyo ubadkiisa iyo nafteeda. Hadduu amrana amarkiisa iyo taladiisa qaato. Gabadhu waxay u baahan tahay ninay nolosha la qaybsato saas oo kale oo ay ku faraxdo. Innaga hadda waxyaabaha qoysaska, waxyaabaha khaladka waxaa jira oo rag iyo dumarkaba ka khaldan, macaamilkana xumaynaya. Ninku markuu guriga tago, macawiis dhammaada iyo garan daldaloolu gashanaya. Shaarkii iyo macawiistii iyo wixii quruxda badnaa ee suuqa ku joogay meel buu saarayaa, garan mar hore iska tuurayo dayacan iyo macawiis baaba uu xidhanaya. Hadda hala yaabin iyaduna diric shiida inay maanta o dhan guriga ku dhex joogto, inay kuga soo ag fadhiisto, hala yaabin. Laakiin wuxuu odhan jiray Cabdullahi bnu Cabbaas: xaasaskiinna markaad guryihiinna joogtaan dhar wacan u xidha oo murqihiinna tusa, buu odhan jiray Cabdullahi bnu Cabbaas. Oo islaanta dee markaad garan u xidhato, dee maaragtay aad xaragoonaysiiyo oo sidaa u dhaqdhaqaaqdid, dee way ku eeganaysaa, ilaa mogta nin kale meeshii ma jooge. Marka maryo fiicanna gabadhii u xidho, dhar wanaagsan u xidho, cadar iyo udgoon wanaagsan is udgi, qof carfayo oo maryo qurux badan xidhan oo cayn kale soo noqo. Dharkan beri haddaad dhimato waa la kala qaadanaya mogta. Maanta dharkaaga si fiican uga xaragood, dibaddana ka xaragood, wixii Ilaahay ku siiyey gudahana ka xaragood.
Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu lehy sal lla alay waslam, xadiiska fi saxiix Muslim: laa yafrak mu'minun mu'minatan, kama caroodo nin mu'mina xaaskiisii iyo qof mu'minadu la nool yahay, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii uu dabeecadaheeda mid ka mida ku dhibsado, ku naco, mid kaluu raalli kaga noqonaya. Maalan gabadhii waxaa laga yaabaa inay hurdo weyn tahay oo kale. Hurdo weyninka keliya kuu muuqanin, awlaaddii bay kuu dhalaysaa, waa kuu dhaqaysaa, waa kuu karinaysaa, waa kuu korinaysaa, waa kula dhaqmaysaa, maalkaagii bay kuu ilaalinaysaa, dariskii, waalidkii, ehelkii. Hal cillad keliya ha eegin adiga, soo ma jeedin? Marka haddii hal cilladii timaado, waxaad eegtaa waxa kale ee wanaagsan ee gabadhu ay leedahay, eego, taasaa Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Xiriirka idinka iyo Ilaahay idin dhexeeya hagaajiya. Ninka iyo xaaskiisa xiriirka udhexeeya iyo rabbigood xiriirka udhexeeya inay hagaajiyaan baa la rabaa. Haddii ninka iyo xaasku macaasi iyo dunuub iyo xumaan ay ku dhex jiraan, carruurta iyo aqalkuwa baraka la'aan bay noqonayaan, baraka la'aan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wixii idinku dhace ee musiibo ahi waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Wayacfu can kaiir. Ilahay wax badan buu idinka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo qoys wanaagsan ku noolaado, Ilaahay muxuu yidhi fii suurati Annaxl, aayadda 97: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdo oo mu'min ah, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, wallaahi nolol wanaagsan baan ku noolaynayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa, quluubtu Ilaahay baa isu keena subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay haddaan wax kasta bixinno, quluubta Ilaahay baa isu keena. Si quluubaheenna, qoysaskeena isugu yimaadaan oo talada iyo nolosha iyo wax badan isugu yimaadaan, in Ilaahaygii quluubta gacanta ku haya aynu ka cabsanno oo Rabbi lagu xidhnaado. Ilahay markuu rasuulku la hadlayay fii suurati Alanfaal, muxuu Alla yidhi? Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad bixiso, Nebi Moxamedow alayh isalaatu wasalaam, arlada dusheeda waxa yaalla dhammaanteed oo hanti ah, dadka quluubtooda isuma keeni kartid oo isma ogolaysiin kartid, laakiin Ilaahay baa dadka soo dumay oo quluubtooda isu keenay. Ninkii waxaa laga rabaa inuu carruurtiisa si fiican masruufo, dayaca ka ilaaliyo. Waxyaabaha qoysasku la dhibaataysayin waxaa ka mid a nin shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan biil wanaagsan reerkiisii aan siinaynin, nin caafimaad qaba oo xoog qaba oo xooggiisu wacan yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay oo jooga oo aan ogolayn inuu carruurtiisii u dhiido oo u xamaalo u shaqeeyo aan ogolayn, oo islaantu la kadeedan tahay oo carruurtii xagna ka dhalaysaa, ka umulaysaa, xagna ka korinaysaa, xagna u guuraynaysaa, u dhalandhoolaysaa bariiskoodii inay raadiso. Waxyaabaha ayaan darada ah bay ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa hadda waynu soo mareynay, waxyaabaha ugu khayrka badan diinaarka qofka iyo shilinku ku bixiyo ehelkiisa, waatuu rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qoysku ku hagaagayo waxaa ka mid ah nolosha qoysku ninka inay wixii Ilaahay siiyey ku qancaan. Alqanaacatu, wuxuu Shaafici ohan jiray, alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaan buu odhan jiray. Soomaalida waxay tidhaha iimaan allaa uur buuxiya. Wixii Ilaahay idin siiyey haddaa qoys tihiin ku qanca. Ilaahay qofuu qadiyeyna ma jiro, qofuu ilaaweyna ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Sidaa awgeed qoys ma tihiin? Haa. Intaa aad haysataan Ilaahay baa idin siiye o idiin gartay, ku qanca. Maxaa la diidayaa? Inaydinan u hanqaltaagin kuwa idinka nolol wanaagsan xagga adduunka, idinka jeebroon. Haddaa kuwaa wax ku qaybsataan, ama gabadhu wax ku qaybsato ama adigu wax ku qaybsato, noloshu way idinka xumaanaysa, qoyskuna waa burburaya. Markaasa rasuulku si iimaanku inoo ku xasilo ayaa wuxuu rasuulku ina ku yidhi: unduruu ilaa man asfala minkum. Waxaad eegtaan xagga nolosha markaad wax tawdaan oo wax tabaysaan, cidda idinka hoosaysa nolosha fiiriya. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda idinka saraysa xagga nolosha iyo maadiyaadka waxa ku qaybsanina. Fa huwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taasaa waxay mudan tahay inaydinaan xaqirin oo yaraysan nicmada Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax waa tabi karaa qofku, baahina qofku waa leeyahay. Wixii aad haysato haddaanay kugu filnayn, wixii kaa dhiman xaggee geenaysaa? Was'alu llaha min fadlihi. Waa lagu wajahay, meel baa lagugu tawjihiyey. Ilaahay deeqdiisa weydiiso.
Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahy: salu llaha kula shay xata shisac. Wax kastaad u baahataan oo markaa aydan gacan ku haynin, Ilaahay weydiista. Xitaa kabtu hadday kaa go'do suunkeeda, wixii aad ku samaysan lahayd markaa haddaadan hayn, Ilaahay oo kabti waa iga go'day, Ilahay kabta waxaan ku samaystay isii dheh, subxana wa taala. Ma ujeedaa? Wax kastaa la weydiiso. Waxay odhan jireen salafkii, abo ninka la odhan jiray, magaciisa maan liqsan, nin salafkii ka mid a ayaa wuxuu odhan jiray: aniga waxba qaali iguma ah, anigiyo qoyskayga. Marka la ascaar irtafacat ilascaar, ascaartii sicirkii waa qaaliyoobay, waxba lama goyn karo, war jooga jooga buu odhan jiray. Wax aniga igu qaali ah agtayda iyo sixir igu kacay ma jirto. Aniga wixii aan heli karana waa isticmaalaya, wixii aan waayan dee waxaan u baahnayn baan ka soo qaadaya, waxa aanan awoodinna dee uma baahni, wixii aan awoodana waa qabsanaya, laakiin waxaa kale ka baxa buu odhan jiray. Ma ujeedaa? Wuxuu odhan jiray Salmat ibnu Dinaar buu ahaa. Salmat ibnu Dinaar wuxuu odhan jiray: haddaan milixda aqalkaygu waayo iga madhato, Ilaahay baan waxaan weydiisan jiray markaan baryayo sujuuddayda iyo marka kale, Ilaah milixdii raashinka lagu macaanaysan jiray, lagu dhanaansan jiray, way iga go'an tahay, Ilah milix baan ku weydiistay. Markaasaan heli jiray buu odhan jiray, milixda Ilaahay siin jiray. Wixii aad marka tawdo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nolosha adag waxaa muhiimadda qoyska waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tansawu lfadla baynakum. War nolosha wanaagsan, abaalkii iyo noloshii wanaagsanaa iyo waxaa isla soo marteen ha ilaawina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka nolol baa soo wadaagteen, duruufo adag baa isla soo marteen, ha ilaawina. Maanta haddaad wax heshay oo Alla wax ku siiyey, gabadha ha tuurin oo ha nicin oo ha dayicin oo intaad mid kale guursato iyagii cidlaha kaga tegin. Ma ujeedaa? Haddaa xataa la isqabto oo isqabashaba timaado, ha ilaawin noloshii wanaagsanayd iyo abaalkii iyo dhaqankii wacnaa isla soo marteen, ha ilaawin, wax badan ku liq oo ku ilow. Waxyaabaha ugu dambeeya kalimaadkayga waxa weeyaan, rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alay wali wasalam: kullukum raacin, kulligiin xil ba idin saaran, wa kullukum mas'uulun can raciyati, kulligiinna xilka idin saaran waa la su'aalaya. Faarajulu raacin wa mas'uulun can raciyati, ninka xil baa saaran waana la su'aalaya xilkii la saaray. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyataha, gabadha xil baa ka saaran aqalka ninkeeda, Ilaahayna waa su'aalayaa maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Gabagabada kelmaddeenna waxa weeyaan, qoys wanaagsan ayaynu u baahan nahay oo inoo dhisnaada, camal saalixana la imanaya. Goormo ayaa camalka saalixa go'aya? Qofka saalixa camalkiisu goormuu go'aya? Markuu dhintuu kaa go'aya, wixii rasuulka ka soo reebay mooyaane. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa go'a, ilaa min halaaa, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqad u socoto uu la baxay intuu noolaa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi laga faa'iiday intii uu noolaa, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo si fiican u tarbiyeeyey oo u dhisay oo dhaqay oo u guuriyey oo hagaajiyey oo markaa u soo duceeyey. Waa xadiid runtii, xadiidkaasi nafta waxa xogay xoqaya ee xanuun ah ee uu dareemayso ama geeridiisa ka bacdi, xadiid waxa weeye ka baabi'in kara oo ay tahay qofku in uu fursaddaa iyada intuu nool yahay aanu iska lumin. Maxaa yeelay haddaad dhimatid, salaadaadii waa xidhantay, sakadaadii, dikrigaagii, tasbiixdaadii, sadaqadaadii, camalkaagii waa go'ay. Laakiin haddii ilmo wanaagsan oo saalixa aad ka tagto, adoo dhintay baa haddana buuggaagii xasanaadka iyo camalkaagii uu kuu soconaya. Qabrigaaga adoo ku jira ayaa xasanaadku kuu soconaya. Acmaasha saalixaadka ah ee waaweyn waxaa ka mid a inaad adduunyada kaga tagto ilmo wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacala oo kuu soo duceeya markaad dhimato. Qofkaasi yacni waxa weeyaan haddaanu ilmo wanaagsan ka tegin marka uu adduunyada ka tegay, dhibaato badan buu qofkaasi mudanaya. Xadiid cajable baa nebigu uu tilmaamay, Ibnu Maajah warinaya. Bal xadiidkan fiiri, ilmaha wanaagsan ee adduunka lagaga tago anfaca uu leeyahy buu nebigu ka sheekaynaya, iyo marka aad dhimato suu kuu anfacayo. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay sl: ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna. Qofka Ilaahay markuu jannadiisa geliyo, Ilaahay darajadii uu joogay mid ka sarraysuu keenaa waalidkii. Fayaquulu: anna haada? Ilaahay oo darajadan sare aadi keentay maxaan ku mutaystay? Xaggay iga timi?
Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak, ilmahaagii adduunka aad kaga timi ayaa kuu soo duceeyey, dembi dhaaf buu ii kaa soo weydiiyey, anna waan ka aqbalay, kor baan kuu soo qaaday. Marka adduunyada qof diin le kaga tag, qof akhlaaq le kaga tag, qof wanaagsan kaga tag. Haddaa adigu dadaashid oo aad ilmihii xalaal ku masruuftid oo hooyo wanaagsan oo ahlu diina guursatid oo aad tarbiyadiisii iyo korintiisii aadan ku gabood falin oo dadaalkaagii wixii aad Ilaahay awooddaada geliyey aad ku dadaashay, laakiin isagu uu noqday qof diinkabood ah oo diintii iyo ku dhaqankeedii iyo camalkii ugu taag weydo, saaqadnimo iyo macaasi iyo dunuub ama xitaa gaalnimo xitaa u baxay, adiga markaa eed kuma lihid, eed kuma lihid. Oo Qur-aanka waxaynu ku haynaa Nabiyullaahi Nuux oo inankiisii 900 iyo intaasoo sannadood ummadduu la hadlayey qayb ka mida ahaa oo u taag waaye. Haddana waa gurigii Nebiga alayh isalaatu wasalaam, waa u taag waaye. Markii uu yimid halaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee biyihii Ilaahay u sheegay tilmaantay ku imanayeenna loo sheegay, naxariistii aabbanimo xogaalna waayahay, waa nebi Ilaahay baa qabatay. Innahu min ahli, Ilaahu waa ehelkaygu ka mid, waa inankaygii, muddo badanna waan la hadlay, waa ku dadaalay, waa u taag waayey, inankaygii ehelkaygu ka mid yahay. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Innahu laysa min ahlik, innahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Ilahay wuu canaantay Nebi Nuux, ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn ayaa camal iyo shuqul iyo dhaqan u ahaa ninka kan, ha i weydiinin hadal aan munaasib ahayn Nebi Nuuxoo baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad ilmihii ku dadaashay adigu, laakiin isagu maqaadiiri heshay, oo inle qofka Ilaahay agtiiba caloosha hooyadii markuu ku jiray waxbaa u qorane, ay u qoran tahay ayaan darro, adigu si aadan ogeyn, adigu markaa eed kuma lihid. Laakiin markaad dayacdid oo xilkaagii gudan weydo, markaasaad eed ku leedahay. Waxaan kaga baxaya hadalka. Cumar binu Khadaab baa nin u yimid, ashtakaa goor subaxa, yaa amiira almu'miniin, inankaygii baan ka dacwoonaya. Markaasu maxaa kaga dacwoonaysaa inankaaga? Waa caasi, ima maqlo, aabbe inaan u ahay ima oga, hooyadii kaba daran si ula dhaqmo, khaati baanu ka taaganay ninkaa. Cali Cumarow u yeedh buu yidhi. Waa loo yeedhay. Aabbaa wuu kugu soo ashtakeeyey arrintaas, maxaa dhacay buu ku yidhi. Amiir almu'miniin, idhegaysuu yidhi, aabbahay markuu i dhalay, hooyaday markuu guursanayey, islaan aan muslimad ahayn oo aad u liidata uu guursaday horta, isagoo qof muslimada heli kara oo dumarkii saxaabiyaadku joogaanba. Waa marka labaadee markaan dhashay oo Ilaahayba isiiyeyna, magac meeshuu ii bixin lahaa fiican, Juclaan buu ii bixiyey, xaarwalwaal. Bal qof xaarwalwaal loo bixiyay ma Cumar oo maaragtay buu yidhi. Xaarwalwaal buu ii bixiyey buu ninka aabbahay waa kana. Dee maxaanu ateecnaa buu yidhi. Odayga halkaas uuna marinaya annagu mushida. Marka ilmihii islaam wanaagsanna u raadi markaad guursanayso. Maxay odhan jireen odayaashu? Ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii doondoonaysa odhan jireen. Islaam wanaagsanna u raadi. Markuu dhashana magacyada Nebigu sheegay, khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, magacyada waxaa ugu khayr badan Cabdullahi Cabdiraxmaan buu nebigu yiri sal lla alay slam. Magacyadaa fiican u bixi oo u raadi, ugu magacow, wax xalaala sii, u ducee, u dadaal, Ilaahay u bari: Ilaahayow, adaa i siiyey anigoo keligay ah baad hooyadii ii keentay, waa isguursannay, diintaadii baan isku guursannay, waad igu arsaaqday, intaasoo awlaadaad iga siisay. Ilaahu adaa wahaabo ii hibeeyey, Ilaahu adiga haadi wa xanuuniya, saad iigu hibaysay Ilaahu iigu hagaaji, Ilaahu iigu toosi, Ilaahu iigu hagaaji. U ducee, ma ujeedaa? Iyaga iyo tarankoodii waxooda u ducee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku barakaynaya. Ducada waalidku waa maqbuula, waa mustajaaba. Laakiin inagu waa waxa weeyaan inta badan canaanta iyo dagaalka iyo mooyaane ducadu ma badnaa. Ilahay dembigeena keed ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, awlaadda iyo ooriyaha iyo ubadka Allah inoo barakeeyo.